بسم الله الرحمن الرحيم.
Wanaagsan. Ilaahay waxaan ka baryaa maalinkan jimcaha ah ee ciidda usbuuca ah, Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo. Ilaahay maalinkan khayrkeeda hayna siiyo. Maalinkan maalin Ilaahay oo ummadda noo caafiya Allah inooga yeelo. Maalin xawaa'ijteena iyo danaheena uu inoo gudo Allah inooga yeelo. Maalin runtii dembigeenna Ilaahay uu hoobiyona Allah inooga yeelo. Maalin amnigeenna Ilaahay uu sugo Allah inooga yeelo. Maalin runtii aad iyo aad u farxad badan, quluubteennana Ilaahay uu isu soo dumo Allah inooga yeelo. Maalmaha Ilaahay waa wada fiican yihiin idaylkood, laakiin haddana way sii kala ajar badan yihiin, way sii kala wanaagsan yihiin. Maalinka jumcaha ah runtii kuma jiro maalmaha kale. Marka maalinkan waa maalinka laisfarayo in la badiyo salliga rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Salligana waxaad garanaysaan haddii aad loo badiyo faa'iidooyinkiisa kale marka laga reebo laba faa'iido ugu weyn. Ubay ibni Kacab radia allahu canhu wa ardaah ayaa dhahaya ducuu lahaa, saacado uu ducaysto ayuu lahaa oo gooni ah oo ka baxsan cibaadadiisa. Wuxuu jeclaystay in saddex meel marka saacadihiisa khaaska ah loo qaybiyo uu qayb ka mida uu siiyo rasuulka sala allahu calayhi wasalam, in uu u duceeyo, inuu salliga akhriyo. Ducada rasuulka waa naxariis iyo nabadgeliyo umbaa loo baryaa in Ilaahay uu siiyo. Marka wuu u sheegayaa rasuulkuu la sheegaraynayaa oo uu leeyahay: ka waran haddaan saddex meelood meel haddii aan ka dhigo ducadayda wakhtiga khaaska ii ah, haddaan saddex meel meel haddii aan ku siiyo, ka waran rasuul Allah? Wuxuu leeyahay: waa shay fiican, laakiin in aad ka sii badisid ayaa ka sii wanaagsan. Wuxuu yidhi: tayib, haddii aan bar ka dhiga ka waran, oo bar haddaan 2 saac Ilaahay baryayo, haddaan saacad adiga ku siiyo oo aan salligaaga ka yeelo, saacadun aniga aan Ilaahay baryo. Wuxuu yidhi: waa shay wanaagsan, laakiin in aad ka sii badisid baa kaaga sii wanaagsan. Wuu yaabay. Marka wuxuu yidhi: haddaba saacadahaygii oo dhan adigaan ku siiyey, waxaan ka dhigayaa salli, anigu wax weydiisan maayo. Markaasuu yidhi: idan haddii sidaa aad yeeshid, wuxuu yidhi, laba shay baan kuu ballanqaadayaa: tukfaa hamuk wa yukfar laka dambuk. Wuxuu yidhi: hamigaagii iyo wixii ku haystay, ku cuslaynayey, uurkaaga ka guuxayey, aad Ilaahay ka doonaysay, wixii oo dhan waa lagaa kaafinayaa. Marka kelmaddaas waa kelmad aynu u baahannahay ideylkeen. Waa lagaa kaafinayaa hamigaaga iyo waxa aad doonaysid. Haa, Ilaahow waxaa isii, Ilaahow waxaa iga reeb aad dhihi lahayd, uurkaaga wixii ku jiri oo dhan waa lagaa kaafin, waa lagu oofin, dembigaagana haddana waa la sii dhaafayaa. Waa bishaaro waaye. Ubaya ibni Kacab keliya uma aha, innagoo dhan bay inoo tahay. Marka aynu badina salligeenna, salliga rasuulka sal slam, salligana waa aynu ku raadsanno runtii xawaa'ijteenna iyo baahideenna inaynu oofino. Intaas hordhac bay ahayd. Walaalayaal, waxaan rabaa maanta laba dhaxal ah oo dhaxalkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam in aan maaragtay aan idin hadiyeeyo. Waa laba dhaxal ah, waa laba xadiis oo runtii aad iyo aad u qiimi badan. Waa laba xadiis oo runtii daawo ah, daawo haa, ilaa diinteennoo dhanaa wada daawo ah. Dadkeennaan xanuunsan ee hoos u foorara ee balaayadu cuslaysay, fikiraya, iyagoo socda xataa iska sii fikiraya oo isla sheekaysanaya oo isla hadlaya, aad moodid dad shibh inay yacni shibhu junuun ay qabaan, yaa inay yaro waalan yihiin aad moodid. Waxay Ilaahay haddana uu dhex yeelay waa daawo, daawo ay uurkooda ku daaweynayaan, daawo ay korkooda ku daaweynayaan ayuu Ilaahay yeelay, kana faa'iidaysan mayaan. Waad garanaysaa oo rukniga lixaad min arkaani aliimaan an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharih keliya, kaa ayaa daawo ah. Kaas inta kale iska badaa, in aad qadar ka rumaysid.
Qadarka in aad rumaysid, wixii Ilaahay kuu qoray intee sana ka hor, nafsadaada intuunan abuurin horteed, shar iyo khayr wixii lagu qoray oo aad rumaysid ayaa noloshaadoo dhan daawo ah. Maadaama waxa aad maraysaa shar iyo khayr uu yahay, wax kale mari maysid. Nafsadaada iyadoon la uumina waxaa la abuuray shar iyo khayr, waxaa nafsadda la abuuri doono ay mari doonto ayaa Ilaahay beer. Haddii ay rumayso marka shar iyo khayrkaa, rumayntayduna waa in aad khayrkana ku shukrisid oo Ilaahay khayrkaaga dhigo, shartana inaad ku sabirtid Ilaahay khayrkaaga dhigo. Daawadaadu waa intaa. Haddaad rumayn weydidna, labadaasaa waxay kugu noqonayaan cudurro ayay kugu noqonayaan. Marka gacantaada, yaa mu'min, gacantaada waxaa la geliyey daawadaadii iyo cudurkaagii, xanuunkaagiiba gacantaadaa la geliyey. Lain shakartum maxaa la yidhi? Laaziidannakum, waa daawadii. Walain kafartum, hee, cudurkii waa kan, ina cadaabii la shadiid. So waxa ina maraya oo dhan maalin walba, cudurradan, kansarkan, waxaan ayna aqoonin, waa nicmadii Ilaahay baan ku shukrin weynay. Sharti iyo wixii Ilaahay noo qoray, balaayada Allah inaga koriyeyna waan ku sabri weynay. Marka Ilaahay cudur buu ka dhigay. Marka walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Waxaa ina haystaa waa cadaab. Waxaa ilmaheenna marka qalinkii ay xoog iyo xoolo iyo la geliyey iyo wakti oo waalidiintii geliyeen oo ay form 4 ka baxeen amaba jaamacadihii ka baxeen ay shaqada u la'yihiin, waa cadaab Ilaahay baa nagu socdaa. Waxa gabdhaheenna iyagoo 16 jiro ah ay garoobo u yihiin, waa 16 jir ama 15 jir ay garoobo u yihiin, cadaab Ilaahay baa nagu socda. Ciyaar ma aha. Annaga caadaan u malaynaa, wuu guursado, wuu furay, wuu furay maahee, cadaab baa nagu socda, cadaab baa nagu socda. Waxa ilmaheenu ay shaqo u laayihiin waa sidaa. Waxa ubadkii iyo waalidkood ay u kala tageen waa cadaab nagu socda weeyaan. Waxa xataa aynu isu deeqsiin la'nahay hadalladeenii, waa hadal wixii ugu yaraa aynu isu deeqsiin la'nahay, cadaab Ilaahay baa nagu socda. Marka waxaasoo dhan waxa waaye waxaa looga baxayaa xadiiska Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo uu leeyahay: "Cajibtu liamri lmu'min." Haddaan sifadan qaadanno, wallaahi daawadeeni waynu hellay. Wuxuu yidhi: "Cajibtu liamri lmu'min, ina amrahu kullahu lahu khayr, walaysa dalika liaxadin ila lilmu'min." Eeg, waxaan la yaabay buu yidhi arrinka ninka mu'minka ah. Ha, ma aha munaafiqa iyo gaalka, ma aha ninka kale iska caasiga, mu'minka caasiga waxa waaye waa mu'minka dhabta Ilaahay uurkiisu geliyey iimaanka. Waa la yaabay buu leeyahay, xaaladiisoo dhan waa khayr, xaalkiisoo dhan baa khayr ah. Allah yah, wuxuu khayr u yahay. Teeda kale, nina arrinkiisu khayr ma wada noqdo aan mu'minka ahayn. Marka waa loo ballan qaaday, waxaana keenaya waa iimaanka. Waa maxay? Wuxuu yidhi: "In asaabathu saraa'u shakar fakaanat khayran lah, wain asaabathu daraa'u sabr fakaanat khayran lah." Wanaag haddii Ilaahay asiibo oo uu ku asiibo khayr, roob u do'o, xooluhu u dhalaan, u bataan, ee awlaad uu helo, xaaska u wanaagsanaato, shaqo, wax wanaagsan, caafimaad, farxad wada, haddii Ilaahay khayr un uu siiyo, mu'minku sifadiisu waa in uu shukriyo. Waa shakuurun cinda alrakhaa. Waa sifo uu leeyahay isaga in uu ku shukriyo barwaaqada. Oo maxaa laga helayaa? Barwaaqo waabaad heshee, shukrintu maxay taraysaa? Saddex shayba way ku taraysaa aynu u baahannahay. Waa midda hore, lain shakartum maxaa la yidhi? Laasiidannakum. Nicmadii baa Ilaahay kuu kordhinayaa. Ha, farxaddii buu Ilaahay kordhinayaa, awlaaddii buu kordhinayaa, xaaskaagii farxaddeedii iyo raallinimadeedii buu kordhinayaa, xoolaha waxtarkoodii buu Ilaahay kordhinayaa. Shay walba, wax walba waa ziyaado, waa lagu kordhin. Tan labaad, shukriga markaad sii badisid, waa xoolihii haddana, alaabtii, nicmadii waa lagu dhowrayaa haddana.
Wixii lagu kordhiyey ayaa lagu dhowrayaa. Ma askari baa xoolaha ilaalin kara? Ma askari baa nicmo Ilaahay ku sii ilaalin kara? Ma farxaddaaduu askari ku ilaalin karaa? Yah, ma qori baa farxaddaada lagu ilaalin karaa? Haa, awlaaddaada barakadooda ma askari baa ilaalin kara? Yaa ilaalin karaaya? Faallaahu khayrun xaafidan wa huwa arxam araaximiin. Ilaahay baa ilaalin kara. Sow shukriga lagu shukrinaya marka lagu kordhiyo nicmada waa lagu dhowrayaa. Haddana tan saddexaad, nicmadii laguu kordhiyey ee lagu dhowray waa lagu daa'iminayaa. Allah Allah, maxaan u baahannahay, maxaan u baahannahay in nicmada laynoo kordhiyo oo laynoo dhowro oo laynoo daa'imiyo, weligeen aynu ku dhex jirno nicmada. Allah, maxaan u baahannahay. Yaa marka mu'minka sifadiisa waa taa, waxaynu la'nahay soo maaha? Ha, rasuulku ma been buu sheegayaa bay kula tahay? Xaasha, xaasha lilah, wallahi inaanu been sheegeen. Asaadiqu almasduuq weeyaan. Laakiin waxa la kari la'yahay waa innaga, ma aha tu kale. Hadalku waa dhabe, innagaa laynaga kari la'yahay oo aynu shukrintii laynaga la'yahay. Ta kale, hadday balaayo, Allaha naga koriye, hadday balaayo mu'minku ku dhacdo, wuu ku sabraa, kadibna khayr bay u noqotaa. Allah, balaayadiia waxay noqonaysaa maxay? Khayr bay u noqonaysaa. Weligiin balaayo khayr noqoto ma aragteen? Cudurro inta Ilaahay kugu rido khayr kuu noqonaysa weligiin idinku ma aragteen? Mu'minka iskale. Fakri inta lagugu rida khayr kuu noqonaysa mu'min baa leh. Haa, mu'min baa leh. Colaad intay timaadda khayr noqota mu'min baa leh. Mu'min baa balaayo soo degataa intuu ku sabro Ilaahay khayr uga dhigaa. Idinkuba waad garanaysaan in badan, in badan, in badan. Tusaale ahaan, Umuna Caaisha radia allahu canha wa ardaaha ayaa lagu been abuurtay, been abuurkii ugu weynaa abid soo mara, iyadoo cafiifada oo baariyada dhowr soon ayaa waxaa la yidhi nin bay la seexatay. Eeg, haa, gogol dhaaf bay samaysay, way isyaro murjisay, xataa xabiibka iyo aabbaheed ayaa la yaro murgay. Laakiin maxaa la yidhi? Ilaahay baa markiiba soo dejiyey aayaad min fawqi sabci samaawaat lagu beryeelayo oo la leeyahay shar ha u malaynina, khayr bay idiin tahay. Garanaysaan? Shar ha u malaynina la yidhi iftarahaas. Ha, keligeed miyaa? Waa maya, waa innaga oo dhan. Haddii lagu caayo, haddii lagu hafaryo iyo been abuur lagaa sameeyo, haddii cirdigaaga wax loo geysto, bal haddii jirkaaga iyo dhiiggaaga iyo nafsadaada wax loo geysto, waxaa lagu siiyey, eeg, laba shayba waa lagu siiyey. Wain caaqabtum hee facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum bih. Waad aarsan kartaa. Gacan baa lagaa gooyey, gacan baad goyn kartaa, mu'min baa tahay. Dheg baa lagaa gooyey, dheg baad goyn kartaa. Ilig baa lagaa riday, ilig baad ridi kartaa. Waa lagu siiyey, waa cadaaladii. Laakiin ixsaankii baa Ilaahay garab dhigay haddana oo ka sarreeya cadaaladda. Ha, ixsaankaa sarreeya. Waxaa la yidhi walain sabartum lahuwa khayrun lisaabiriin. Laakiin inaad daysid iliga lagaa riday, aad dhahdid walahalow waa ku cafiyey, yaa qalbigaaga samayso. Ha, gacan baa lagaa gooyey, aad dhahd walaalow gacan kaa goyn maaye, waan ku cafiyey. Weliba gacantiisii xataa yaa gacanta lagaa gooyin adiga aad dawaysatid, yaa oo qofkii aad adiga u hoyatid, waa kii gacanta kaa gooyey inaad u hoyatid, kii iliga kaa riday adigaad u hoyatid, kii aabbahaa hooyadaa adigaad u hoyatid, aad sabirtid, lahuwa khayrun lisaabiriin. Yaa dhahaya? War yaa dhahaya hadalkaa? Alle, alle. Ilaah baa yaqaana xaalkaaga, waxa kuu roon Ilaahay baa yaqaana. Ibliiska aarso ayuu ku dhahayaa. Ha, aarso, dharbaaxaa lagugu dhuftay, laba ugu jiid. Ha, laba ugu jiid. Rasuulkaa sal Allahu alayhi wasalam adeerkii la dooxoo la dilay, Xamza radia allahu canhu ardaa, 70 baan u aarayaa buu yidhi. Mayaa la yidhi, ka joog, inaad sawirtid baa kaaga khayr badan. Allah muxuu ku helay? In Maka oo dhan ay soo islaamaan, Maka oo dhan inay soo islaamaan, ha, ummadoo dhan Ilaahay ugu soo islaamiyo. Ha, wax yar baa wax weyn lagu raadsadaa, soo ma ogidiin? Marka walaalayaal.
Daawada gacanteennaa la geliyey, Ilaahay wuu ina siiyey daawadeenna. Maxaa loo baahan yahay? Waxaan u baahannahay haddaan daawadaa qaadanno, waxay daaweynaysaa ku dhow iyo ku dheer, ku nool iyo ku dhintay daaweynaysaa daawadan. Waxaan kiimikalka ay isku dareen ee meelaha ay ku hayaan daawo gaaleedan, waa inta nool unbaa laga yaabaa Ilaahay inuu wax ugu daro. Ha, laakiin in maqanna ma daaweyso, in dhimatayna ma daaweyso. Ha, marka laakiin tan waa daawo guud weeyaan. Waa ka uu dhahayo Ilaahay subxaanah: idfac bilatii hiya axsan, idfac bilatii hiya axsan. Daawada waa tan, laakiin waynu arki la'nahay. Ha, idfac, dhiib, bilatii hiya axsan. Ha, tan wanaagsan dhiib adiga. Yaa la amrayaa? Waa qof walboo inaga mid ah. Haddii hadal xun walaalka uu wax kaa soo gaaro, wax lagaaga sheego, dhiib adiga midda wanaagsan. Waxa lagu sheegay wax ka wanaagsan bixi, waxa lagu gaarsiiyey wax ka wanaagsan bixi. Waa daawo. Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Markaa dabadeed markaad adiga ka adkaatid ibliiska iyo nafsadda iyo hawada iyo adduunyadaada, waxa waaye oo aad ta wanaagsan bixisid, faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa, kii colaaddu idinka dhaxaysay ee dhibka kuu geystay, kaannahu waliyun xamiim, waaba saaxiib gacal ah, sokeeye iyo xigto dhow ayuu kuu noqon, oo aad iyo aad kuugu dhow oo kale aa isugu jeceshihiin ah. Maxaad ku daaweysay ninkii daalimka ahaa ee ku dhacay, kii calooshiisa balaayadu ku jirtay, adiga ku balaayadu kuu maleegayey, kii wax ku gaarsiiyey? Yaa maxaad ku beddeshay? Waxaad ku beddeshay waxa wanaagsanee xaggaaga ka yimid adiga. Markay mu'min baa tahay, hadalkaagu waa daawo. Ha, dadka hareeraha ee aad la hadlaysid ee la macaamilaysid, hadalkaagu waa inuu daaweeyaa. Ficilkaagu waa daawo. Joogga aad dhex joogtid ummadda waa daawo, way ku daawoobaysaa. Ha, cashan mu'min baa tahay. Marka ideelkeen baa wada daawo ah, kulli wada daawaynu nahay. Maxaan isugu daaweyn la'nahay marka? Ha, cilladdu xaggee ka socotaa? Waa innaga. Ha, daawadu way ina dhex taallaa, laakiin annagaa isdaaweyn la, iskuna daaweyn la daawada, sow maaha? Ha, waa kitaabkii sunnada, akhlaaqda wanaagsan. Inamaa bucithtu, muxuu yihi xabiibku sal slam, liutamima makaarima alakhlaaq. Waxaa uun la ila soo diray maxay? Waxaa uun eeg, wax kale ma aha, keliya waxaa la ila soo diray in aan uunkan ku dado makaarim alakhlaaq, akhlaaqda teeda wanaagsan, ugu wanaagsan. Haddii marka sidii loola soo diray sal slam akhlaaqda wanaagsan, idaylkeen haddaynu akhlaaqda wanaagsan aynu ku dhaqanno, maxaa ina dedi lahaa? Raxmad Ilaahay ayaa ina dedi lahayd. Ha, wanaagoo dhan baa ina dedi lahaa, samadaa Alle noo furi lahaa. Hadda samadii way naga xiran tahay, way naga xiran tahay samadii. Ha, samada maxaa nooga jira? Khayr oo dhan baa nooga jira samada. Khayr oo dhan meeshuu ka imanayay, dembi dhaaf oo dhan meeshuu ka imanayay, cizi iyo sharaf kor buu ka yimaadaa. Ha, walilaahi alcizatu walirasuulih walilmu'miniin. Waxa ciziga xagga weeyaan. Ha, laakiin maxaan ku furi karnaa? Haddana eega, Ilaahay baa idinku dhaariyey, halkii khayrku nooga imanayey, samadii la hadhay oo xiratay khayrkeedii, ayaa haddana Ilaahay wuxuu ina siiyey furihii aynu ku furan lahayn. Allah, miyaynu gaari karnaa bay kula tahay samada si aynu u soo furanno? Haa, mu'min maadaama aad tahay, Ilaahay wuxuu kuu fududeeyey samadaa aan la gaari karin, dharar ka badan, in haddana aad furatid, khayrkeeda aad la soo degatid ayuu Ilaahay kuu fududeeyey. Allah, maxaa wax la inoo fududeeyey? Ya waa ummad wada fudayda ayaynu nahay idaylkeen, oo wax walba Ilaahay u fududeeyey. Waa ka uu dhahayo: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara. Hee, ha, waxaa xeray waad garatay, soo maaha? Dembigeennaa xeray khayrka. Samadu way iska di'i lahayd, Way iska di'i lahayd, laakiin waxay u di'i weyday oy la noqotay waa af iyo adin yaa xumida aynu qabno weeyaan. Waa waxa maalin walba afkeenna ka baxaaya. Ciyaar baad mooday? Caydan, aflagaadadan, hafaryadan, xantan, isku dirkan, balaayadan, been abuurka, waxaan afka wararka aan la hubsanaynin ee marka uun balaayo ay wax soo maleegto, been la soo tuuro, aynu sii sheeggaraynayna. Waxa kan samada way la xanaaqaysaa, soo ma ogid? Samadii baa caroonaysa, khayrkeedii bay xeratay. Samadu waxay la carootaa carada Alle subxaanahu wa tacaala. Carada Allay la carootaa, farxadda Allena way la faraxdaa. Dembigeennaa xiray samadii, dembigeenniyaa daboolay. Laakiin waxaa la yidhi yursil, marka allaale marka dembiga intaan Ilaahay u soo laabanno, waxyaabo badanoo dembiga hoobinaya aynu yeelno, warka Ilaahay qaadanno, waxaa dhacaya yursili asamaa'a calaykum midraara. Allah, Ilaahay markiiba amar wuxuu siinayaa makhluuqan inaga sarreeya weyn ee khayrkeedii xiratay, fur ayuu leeyahay. Markiiba waxay soo diraysaa khayrkeedii, iyadoonan waxba la harin ayay soo dararaysaa oo ay soo daynaysaa. Haddii irsaaqay tahay, hadday farxad tahay, hadday awlaad tahay, haddii eeg, wayumdidkum, afar shay oo aynu u baahannahay ayay markiiba soo daynaysaa samada, si wada jir ah weliba. Haddii wada jirkaas aynu diidno oo gooni gooni ay noqoto, dee qofkii un Ilaahay furaha intuu siiyey furtaa unbaa khayrkaa qaadanaya. Ha, waa wayumdidkum biamwaalin wa baniin wayajcal lakum hee jannaatin wayajcal lakum anhaara. Eeg, Ilahay baan ku dhaariyay, xoolo ayuu Ilaahay idinka dherjinayaa oo idin zaa'idin baa la yidhi. Xoolo waxaynu u baahannahay, xoolaha waxaynu suuqyada u fadhin, cibaadadii uga fogaan. Maalka iyo xoolaha waa waxaynu walaalo uga aanu ku nacnay oo aanu uga tagnay oo aanu ku dagaalnay oo aanu ku tartannay, laabta xasad iyo balaayo waxaan uga buuxinay, walaalo u fogeynay, dhiigga u daadinaynaa waa xoolo. Waa khayrka xaggaasuu jiraa, khayrka xaggaasuu. Waxaan aynu isku dilaynaa waa bilaash, waa bilaash, laakiin khayrka dhabtaa xagguu jira. Wayumdidkum biamwaalin wa baniin, awlaaddiina waa tanaa. Xoolihii marka la hela waa awlaaddii. Awlaadna see loo helaa? Dee waa in xaasas baa ka horeey. Bimacnaa xaasas iyo awlaad baa Ilaahay idinku irsaaqayaa, xoolo uu Ilaahay idinku irsaaqayaa. Haddii qof walba oo dhallinyaraha uu xaasaskiisii, afartiisii xaas uu helo, oo haddana xoolihii iyo guryihii adduunyadii Ilaahay siiyo, maxaa u dhiman? Waa wuxuu cuniyo, wuxuu cabo kale, soo maaha? Waa kan wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Waa cabitaankii iyo cunadii weeyaan. Haddii cunno lagu siiyo oo cabitaan lagu siiyo oo maal lagu siiyo oo owlaaddii xaasas lagu siiyo, warsow intaad u baahneed maaha yaa caaqil? Waa intaad u baahan tahay, soo maaha? Maxaa lagu helay? Waxaa lagu helay waa istikfaartii weeyaan. Istikfaartii, istikfaarta marka ee waa dembi dhaafkii weeyaan. Dembi dhaafkana eeg, meel gaaban baa Ilaahay inaga siiyey. Istikfaarteenna aan afka ka dhahayno inteenna badan, ma aha kulligeen, ilaa man raxim, inteenna badan istikfaarteenna astakfiru Allah alcadiim wa atuubu ilayhida Ilaahay ma aqbalayo, bal iyadaasaa waxay u sii baahan tahay istikfaar kale ayay u sii baahan tahay. Qalbigeennoonan joogin astaqfirullah, astaqfirullah, been annagoo sheegayna, balaayo iyo qish sheegayna, ummaddii kala goynay oo aan walaalo intaasoo bilood sanooyin la hadlay, astaqfirullah, afka astaqfirullahi af ah, astaqfirullahi ficil bay rabtaa, ficil, ficil. Abaabakar baa la farayaa ninkii Misdax ibni Athaath ahaa, wiilkii uu Maka ka keenay, uu adeerka u ahaa, gurigiisa ku soo koray. Ha, adeerkii abaal badan buu ku leeyahay, soo maha? Muxuu sameeyey? Ma uunan gudin. Gabadhii la soo kortay, Ummuna Caaisha radia allahu canha, markii gaalkii xumaa, munaafiqii Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul uu ku been abuurtay, baa been abuurkii buu sheegareeyey isagiina. Caaisha gogol dhaaf samaysay, Nin bay la seexatay, habeen bay la soo hadhay. Markaasuu sheegareeyey, ma uunan hubsanin warkii. Haa, war ma maqasheen, ma maqasheen? Reerihii buu la dhex kacay inay Caaisha waxaa samaysay. Haa, markaasaa Abaabakar maqlay radia allahu canhu wa ardaah. Markaasuu yidhi, ma Mistax wiilkii aan soo koriyey ayaa gabadhaydii ceebaynaya? Munaafiqii miyuu garab u noqday? Daalimkii miyuu garab siiyey? Kaali waryaa, iiga bax guriga, mar dambe ishaydu yaanay ishaada qabanin, iga bax. Wuu fogay, waa xaq buu u leeyahay. Waa saad dhihi lahayd, waa adiguba saad dhihi lahayd, waa saad dhihi lahayd. Ideelkeen waa sidaynu yeeli lahayn, maxaa yeelay reerkuu fitnaynayaa, iga bax. Laakiin waxaa la yidhi, walaa in sabartum lahuwa khayrun hee lisaabiriin. Ilaahay baa arrinkii soo dhex galay, wuxuu leeyahay, walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum. Ha cafiyaa la yidhi Abaabakar. Rasuulkaa aayado lagu soo dejiyey dhahaya, u sheeg Abaabakar ha cafiyo wiilka, ha soo celiyo, wuu i dulmay. Haa, aarsiga waxaa ka fiican cafiska, soo celi. Ilaa qur-aankii baa soo degaya, tacliimaadaa socda, waa la istababarayaa, nafsaddaa la rabaa in la tababaro. Soo celi baa la yidhi wiilka Abaabakar, soo celi. Haa, laakiin haddii aan cafiyo weli uurkii waxbaa ku haraaya. Wiilkii gabadhayda caayay markuu iga soo horbaxo ama muuqaalkiisa aan arko, uurkii baan ka gubanayaa. Kii i dhacay ee i dulmay, xoolahaygii leexsaday, dukaamadii intaan baadiye ka keenay dukaamo aan u dhiibay, wixii magacyadii intuu bedelay dukaamadii iga leexsaday, yaa haddii afka aan ka cafiyo mar walbo uu iga soo horbaxo waan ilmaynayaa. Maxaan sameeyaa? Uurkaygaa gubanaya. Walyasfaxuu ayaa la raaciyay haddana. Allah, walyacfuu afka, walyasfaxuu laabta. Afka iyo laabtaba. Rasuulkan maxaa la yidhi sal slam? Facfu canhum. Dadkii Maka 40-ka sana walaalnimo aad ugu adeegaysay iyo xigtanimo, arigooda aad raacday, ganacsi u samaysay, heshiis aad heshiisay, dilkii iyo balaayadii maaragta Kacbada markii dhagax meesha la saarayey aad heshiisiisay, wixii khayr oo 40 sana oo haddana 13 sano ya oo dacwadiina Maka aad ku waday, aad uurkooda iimaan rabtid inaad gelisid, ilaahooda ku xidhid, ma khayr bay kuu sameeyeen? Sow kuma ayna jeexin oo ili kaama ridin oo madax kaama jibin, kuma ayna ceejinin. Akhiiran sow magaaladaadii 53 jir adigoo ah, waayeel ah, ceraystay, soo kaama ayan saarin? Facfu canhum ayaa la leeyahay. Allah, waa 53 sane ogow. Ha, ayaa gurigiisii laga cayriyey, meel cidlaa la keenay oo weliba qandho balaayo ay ku dhacday haddana. Ha, meel qurbo ah la keenay. Ha, asxaabadu ay ooynaayaan, dhulkoodii laga soo cayriy u ooynaya. Laakiin maxaa la yidhi? Markuu ciidamo samaystay, awood helay, kumanaan kumanaan askara oo uu tegay Maka, facfu canhum, cafi baa la yidhi. Allah, laakiin haddana kuwii markaan arko i ceejin jiray oo aan maanta ka awood badnahay, uurkaygaa gubanaya. Afka haddaan ka cafiyo uurkayga, wastakfir lahum baa la yidhi, dembi dhaaf u weydiiye, uurkaaga Ilaahay baa tirtiraye. Waa daawo, waa daawo. Ha, afka haddaad intaad ka cafisid aad aragtid kii ku dulmaya oo markaad aragtid adoo cafiyey haddana kaa ilmaysiinaya, uurkaagu gubanayo, aad leedahay ma ku boodda oo ma ceejisaa? Waxaad ogaataa cafiskaaga af un weeyaane, laab ma aha. Ha, qaado. Waa labadii khalaa'iqda Ilaahay ugu sharafka badnaa, waa rasuulkeenni sal slam iyo Abaabakar radi allahu canhu. Ayaa la leeyahay walyacfuu walyasfaxuu, afkana ha ka cafiyaana, uurka iyo laabtana ha cafiyaana, xiqdigii xumaantii ha jirid gooyaana la leeyahay. Abaabakar baa la leeyahay. Rasuulkana facfu canhum sal alla alay wasalam, wastakfir lahum, afkana ka cafi, qalbiga miya? Ilaahay baa qalbiyada shuqul ku lehe. Wastakfir lahum, Ilaahow dembigiisa dhaaf dheh. Waa kii adeerkay gabadhii dooxday iyo kii waranka ku dhuftay, Ilaahow dembigooda dhaaf dheh. Kii beerkiisa googoosatay ee calaajisay, Ilaahow dembigeeda dhaaf dheh. Ma dhihi kartaan? Ma leedihiin geesinimadaas?
Waa rasuulka ku dayda laydin leeyahay, rasuulka ku dayda laydin leeyahay. Ayaa adeerkii oo la bahdilay, la gogooyey, la leeyahay gabadhii iyo wiilkii sidaa yeeleeya cafiyo, waxaad tidhaahdaa dembigooda Allaha dhaafa dheh. Maxaa yeelay waxa adiga ku amraya waa Ilaaha yaqaana waxa kuu roon iyo waxa kuu xun. Daawadaadu rabaa Alle, ha daawadaada waad caafimaadaysaa. Abaabakar markii la yidhi walyacfuu walyasfaxuu, hadduu labadaas sameeyo maxaa ku xigaya? Si otomaatiga, alaa tuxibuuna an yakfira Allahu lakum, miyaadan jecleen baa la yidhi Abaabakarow dembigaaga inuu Ilaahay hoobiyo, ku fududeeyo, uurkaaga uu xaaro, miyaadan rabin? Markiiba wuxuu yidhi wallaahi waan rabaa, iigu yeera, ii soo raadiya Mistax. Markiiba wuu soo celiyey, bal iskaba dhaaf uurka uu uga xanaaqee, guriga sidii uu joogay si ka wanaagsan, ka akhayaarsan ayuu Mistax guriga ugu noolaa. Sida waa sida laynaga doonaya. Daawadii waa kaa eeg, ummad kale tegi rabtay ayaa markiiba la daaweeyey. Waxaan kusoo khatimayaa labadan xadiis ee aan rabay inaan ku bilaabo, ayaan rabaa hadda inaan ku khatimo. Ninkay dhahaan Abu Ayuub, saxaabiga jaliilka ah reer Madiina, ayaa rasuulka aad buu u jeclaa, aad buu u jeclaa. Maalin baa Anas baa nooga warramaya. Anas baa wuxuu leeyahay Abu Ayuub ayaa rasuulku wuxuu ku yidhi: yaa Abaa Ayuubow, alaa adulluka calaa tijaara, ma ku tusaa ganacsi Abu Ayuubow? Allah, Anas waa dhegaysanaya, dheguhu taagayaa, wuxuu rabaa marka ganacsiga loo sheego in uu uga hormaruu doonayaa Anas ibna Malik radia allahu canhu wa ardaa. Ma kuu sheegaa Abu Ayuubow ganacsi aad ku liibaantid, Ilaahay kugu dhowro, ku caafimaad ku heshid, ganacsi cimrigaaga dheereeya? Ma taqaanaa ganacsi cimri dheereynaya? Weligeed ma maqasheen idinka? Ganacsi farxad keenaya ma maqasheen? Ganacsi adduun ku dhowraaya, ganacsi ku ilaalinaya, waardiye ma maqasheen idinka weli? Ilaahay baana siiyey, wuu ina dhex yaallaa. Aada u dhegaysta, dhegihiina fura, dalooliya laabtiinna. Eeg, Aba Ayuub wuu dhintay, ma noolo maanta, laakiin wuu qaatay, wuuna ku aflaxay. Maantana jannaad ayaan hubaa, ma aha malo, jannaad baan hubaa inuu durduuranaayo. Hadalkaa uu qaatay, ganacsigiisiyuu ku tegey. Ganacsi la sameeya Ilaahay kan lala sameeyaa ugu fadli badan. Wuxuu yidhi ma ku tusaa ganacsi raabix ah oo aad ku guulaysatid? Haa buu yidhi, itus. Wuxuu yidhi sil bayna annaasi idaa tafaasaduu waqarib baynahum idaa tabaacaduu. Allah, eeg, dadka xiriiri baa la yidhi. Hawshaada markaad soo kacdidba, har iyo habeen marba haddaad soo jeedid, waxaa la yidhi dadku Ibliis baa kala geynaye, sil bayna annaas, dadka xiriiri, ha xiriiri oo walaalee oo isu dhowee. Goorma? Idaa tafaasaduu, marka ay kala furfuran rabaan. Ma aynan kala tegina ogow, laakiin Ibliiskii baa maxaa ugu horreeya wax ummaddu ku kala tagta? Carada. Carada waa wax khatar ah, annaga waa fududaysanaa, laakiin xanaaqa waa halisteeduu leeyahay. Laa taqdab, saddex jeer ayuu nin caraabiya uu ugu celceliyey rasuulka sal slam, laa taqdab hee walaka aljanna, jannaad gelaysaa. Ciyaar ma aha, shay janno ku geynaya ciyaar ma aha, waa in aad iyo aad loogu dadaalo. Marka caraa ugu horeysa waxaa la yidhi sil bayna annaasi idaa tafaasaduu, dadka marka ay kala tegi rabaan oo Ibliisku caro ku tuuro, xagga uu ka juqeeyo, inta uu ka juqeeyo, warar beenbeena laysaga kala geeyo. Sil bayna annaasi idaa tafaasaduu, marka ay kala tegi rabaan, war kaale dhe, kaale kaale kaale, waa walaalkaa, almuslimu akhu lmuslim, ha inama almu'minuuna ikhwa. War iimaankaa idin walaaleeyey, wax walba waad ka qiimi badantihiin. War yaanu Ibliiska idinka faa'iidaysan, ilaaliya walaalnimada. Rasuulku wuxuu yidhi sal slam wakunuu cibaad Allahi hee ikhwaanan. War kaale kaaleya, markiiba xiriiri. Hadday hore u kala tageen sanooyin aanay isla hadlin, waxaa la yidhi waqarib baynahum idaa tabaacaduu. Hadday kala tageenna aadkaa u tag, Kaa kale xataa safar u gal, soo kaxee, warar fiican, xataa been Allaha ka dhigo. Waa beentii la xarimay, muslimku been ma sheega la yidhi. Xataa sheeg waa lagu ogol yahay si aad walaalkii kale cuqdad iyo xasad iyo balaayo oo Ibliisku u kala geeyey inaad been been isugu soo dhowaysid, waa lagu ogolaaday. Allah, eega, Ilaahay baan ku dhaariyay daawadaa quruxda badan. Ganacsigaas muu sameeyey? Haa, laakiin ganacsigaas ma Abu Ayuub keliya iska leh oo rasuulku siiyey, mise idaylkeen waynu leenahay, waynu leenahay, waynu leenahay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala Qur'aankan iyo yani waxyeynkan kitaabka iyo sunnada, liyundira man kaana xayan, inta nool baa leh. Abu Ayuub shuqulkuma leh. Waaguu noolaa, radia allahu canhu, waaguu noolaa. Haddii rasuulku yidhi Abu Ayuubow ma kuu sheegaa, maanta u sheegi maayo. Xadiiskiina waa nool yahay, inagu inala hadlayaa. Idaylkeen Abu Ayuub yaal ayaynu nahay. Abu Ayuub baa tahay, aabbahaas Abu Ayuub baa tahay, wiilkagaas Abu Ayuub baa tahay, adiga Abu Ayuub ayaa tahay, adiga sidoo kale Abu Ayuub baa tahay. Idaylkeen Abu Ayuubya ayaynu nahaye. Maantoo jimco ah xabiibkaa ina dhahaya sal alla alay wasalam, yaa Abaa Ayuub, alaa adulluka calaa tijaara? Qaala balaa, qaala balaa, ii sheeg, ii sheeg ganacsigaas haddaan bilaabayaaye, ii sheeg. Sil bayna annaasi idaa tafaasaduu waqarrib baynahum idaa tabaacaduu. Ha xiriiri dadka markay kala tegayaan, hadday hore u kala tageenna isu soo dhoweey. Waa ganacsi, soo maaha? Waa layna siiyey, cidaa uga baahan tahay ma leh. Ganacsigan inaad Ilaaha la geshid keliya, ficilkii iyo practicalkii inaad samaysid keliyuu kaaga baahan yahay. Ka labaad, xadiiska labaad. Ka labaad waa isla isaga, laakiin Anas maanta ma joogo, Anas ma jooga maanta. Ha, si toos ah rasuulka sal ly slam dee markuu arkay ninkan ganacsiga inuu si fiican u qabtay ayuu rabaa inuu u kordhiyo doonayaa, marka inuu u ziyaadiyo doonayaa. Hawshii buu ka soo baxay, inuu ziyaadiyo rabaa. Markaasaa wuu u yeeray, kaali buu yidhi, Abaa Ayuubow kaali. Waa labadooda qura. Wuxuu yidhi, yaa Abaa Ayuub, alaa adulluka calaa sadaqatin yuxibuha Allahu wa rasuuluh. Allah, maadaama ganacsi fiican aad samaysay yaa oo aad rabixday weliba ood faa'iidaysatay, ha sadaqa lagaa rabaa maanta. Marka weliba maanta waxaan ku tusayaa sadaqo Ilaahay iyo rasuulkiisu jecel yihiin baan ku tusaaya. Allah, Abu Ayuub uu dhintay, maanta inagu ina leeyahay xabiib sal allahu alay wasalam, ma idin tusaa dad yahow reer Gaarisa masjidkiina maanta buuxiyey, ma idin tusaa sadaqo Ilaahay iyo rasuulkiisu jecel yihiin? Allah, haye, ma laydin tusaa? Ma rabtaan? Ma laydin tusaa sadaqa? Ma laydin tusaay? Aniga maaha waxa idin tusaya, waa xabiibka sala allahu calayhi wasalam, ku salliya. Ha, wuxuu leeyay, ma idin tusaa dad yahow sadaqo Ilaahay iyo rasuulkiisu jecel yihiin, ma idin tusaa? Haa buu yidhi, itus. Wuxuu yidhi, tasilu, tasilu waa ficil mudaaric istimraar, wuxuu faa'iideeyaa joogtayn, daa'imin, yacni weligii waa shay daa'im ah, macnaha joogto ah. Wuxuu yidhi, tasilu bayna annaasi idaa tabaagaduu wa tafaasaduu. Waxaad isu keeni oo aad xiriirini oo aad ka dhex shaqaynaysaa inaad walaalayso maxay oo aad xiriiriso, tasilu bayna annaas, dadka walaalaha ah, dadka walaalaha ah. Waa goorma? Idaa tabaagaduu wa tafaasaduu, haddii ay isu caroodaan, hadday caro timaado oo aad aragtid gabadhii oo gabadha kale u caraysan, wiilkii oo wiil kale u caraysan, laba aanan isla hadlaynin, iska hor imanaya, kala leexanaya, ha aan isa salaamaynin. Haddaad aragtid dad isu caraysan, idaa tabaagaduu, hadday isu caraysan, isu caroodaan, hee markiiba xiriiri qabo, uurkooda wax ku shub, waani, wax u sheeg, ha daawada la gaadh oo ula degdeg weliba.
Watafaasaduu, oo ay kala furfuranayaan. Hadda mayna kala tegin, waa markay isu caroodaan oo ay kala furfuran rabaan. Maxaa yeelay fitanoo dhan, yaa caaqil, fitanoo dhan waxay ka bilaabataa waa carada. Waa fududaysanaa annaga. Ha, wiilashu waxay ku leeyihiin, walaalow Sheekh Kenyaawi, marka walaalow xaas baan aada u jeclaa, ilmay ii leedahay, marka waan furo, laakiin furiinkii aan furayey waan xanaaqsanaa, waan xanaaq kalarka i qabato, waan isma ogeyn, waa way xoogaha way i gilgishay, booliis baan kugu dacweyn, sidaanan yeeli, sun baan cabbi, waan isdili, marka anna waxa waan xanaaqo, waan furay, waan xanaaqay. Gabdhaheenii kulli wada garoobadaa u fiirso, rag xanaaqay baa wada furo banaanka gee. Ciyaar ma aha, ciyaar maaha xanaaqa. Ha, xanaaqa adduunye iska dhaafe, wallaahi jannadaada ayuu ku seejinayaa. Wax aan fududaysanay jannuu ku seejin. Ha, rasuulkana muxuu yidhi? Uu ka bilaabay sal slam: laa tabaagaduu, laa tabaagaduu, walaa taqaatacuu, walaa laa tabaagaduu, walaa taxaasaduu, walaa taqaatacuu, walaa tadaabaruu, wakunuu cibaad Allahi ikhwaana. Laa yaxilu limuslimi an yahjura akhaahu fawqa halaath. Laa tabaagaduu, war hayso caroonina, ha hayso caroonina. Wax walba oo carag idiin keenaya dhexdiinana ka fogaada la yidhi. Haysu carooninoo wax walboo cara keenaya ka fogaada. Waa dardaaran guud. Ha, balaayaa taalla, caradu waa balaayo. Ha, laa taqdab walaka aljanna, waa kii caraabiga lagu celceliyey. Ha caroonin, jannaad leedahay, ka fogow caro. Annagana sidoo kale haysu caroonina. Ha, haddaan yeeli weyno, stepka labaadaan u gudbeynaa oo ah dee qofkaad u carootay, ha, daawana aad u weyday, uurkaaga xasad baad ugu qaadaysaa. Ha, inaad sun siisid, inaad dacwaysid, balaayo waa aad dhahdid, waa kan, waa argagixiye, aad booliiska gaaladii ku dacwaysid in la xiro. Imisaa maalin walbaba maxkamadaha isla taagan. Walaa taxaasaduu baa la yidhi, war iska ilaaliya xasadka. Ha, magaaladan waxaa aad loogu xantaa Gaarisa xasadka, xataa culimadeeda, xataa culimadeeda waa la mid, culimadeeda xataa, soo ma garan? Marka iskaba dhaaf caamadii, xasadkana waa xiira la yidhi. Ma aha timaha kuuma xiiraya, diintaaduu xiirayaa. Walaa taxaasaduu walaa taqaatacuu. Stepka saddexaad, war ha isgoynina. Markaas kadib markaa isu carootaan oo laabta wax isugu qaadaan, waa isgoynaysaan. War ha isgoynina. Ha, laa yadkhulu ljannata qaaticu raxim. Walaalkaa haddaad hal sana la hadlin, waxaad la mid tahay maxay? Tii ugu dambeysay waay. Waxaad la mid tahay adigoo sanad dhan aanan ma aragtaa adoo dilayba sanad haddaad ka tagtid. Sheekhay anoo istaagay halkaanaan ku joojinayna insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan rabnaa in aan daawadaas qaadanno, annagana inaan isdaaweyno, walaalo inaan cafino. Idinkana waxaa la rabaa inaad shaqaysaan oo walaalo.
Salaad kuma dari, baa salaad ciyaar kuma dari.